Maalinimadii Khamiistii, Soomaaliya waxay u ahayd maalin guul ah. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay gaarto heerka loo yaqaan Class A nidaamka hagidda duulimaadka diyaaradaha ee hawada sare. Haddaba arrintan maxay ka macno tahay? Muxuu yahay heerka Class A? Soomaaliya maxay tahay muhiimadda gaarka ah ee ay u leedahay duulimaadka hawada ee gobolka? Maxaase ka dhigay meel muhiim u ah qadadka duulimaadka diyaaradaha ee gobolka? Arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Machadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa teleefoonadan ama website-ka www.thebrithishinstitute.co.uk.
Haddaba arrintan si aynu wax badan uga ogaano, waxaa qadka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka toos ugu jira Maxamed Abuukar Nuur oo ah khabiir dhanka duulimaadka rayidka. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga, waan kuu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ogaano marka ugu horreysa, waxaa la sheegay in Soomaaliya ay guul muhiima gaartay. Bal waxaad inooga warantaa muxuu yahay kor u qaadidda heerka maamulka hawada ee Soomaaliya ee hadda lagu dhawaaqay?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawlid, adiga iyo bahdaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Run ahaantii, arrinta maanta dhacday ma aha arrin 30 sano taariikhda ku astaysan tahay. Waa arrin ilaa iyo 1960kii xorriyadda markaan qaadanay markii ugu horreysay aan gaarnay heerkan darajo ee adeega bixinta aviationka qaybtiisa hawada sare lagu guuleystay, sida macnaha aan ka akhriyey ama aan ka arkay maqaalka IATA. Marka waa arrin aad iyo aad u facweyn, laakiin arrintani inay iska timaado suurtagal ma aha. Waxaa loo soo maray dariiq aad u dheer oo isdaba yaallo toddoba lakab oo kala duwan, macnaha in ay dowladu fuliso laga rabo si loo gaaro heerkan, taasoo qaybtiisa ugu horeysa ay tahay in waddankaas general administrationkii systemkiisa uu u dhisan yahay oo dowladda Soomaaliya hay'adda civil aviationka inay leedahay maanta kulligan aan naqaano. Sidaas la eega dowladdii ay ku guuleysatay in legislationkii ama actigii waxa la yidhaahdo dowladdaas baarlamaankeedu uu qaabilay mas'uuliyadda hawadaas waddankaas uu leeyahay, wax alla wixii ka yimaado oo dhibaata inay dowladdaasu mas'uuliyaddeeda qaadayso. Qaybta saddexaad oo ah organizationkii ama staffankii shaqaalaha adeegan u qaban lahaa inuu waddankaasi leeyahay qaybihiisa iyo lakabadiisa kala duwan ee waddankaas uu qabo, isla markaasna state policygii iyo safety managementiga loogu talagalana macnaha loo gogol xaare oo loo dhigay. Marka qaybta afraad waxay noqonaysaa operational activitygii oo ah macnaha inuu waddankaasi leeyahay in shaqaale personal licensing ay leeyihiin oo train garaysan, inuu leeyahay operationalkiisa ama operational macnaha aircraft certificationkii, inuu waddankaasi bixin karo nationality iyo registrationkii waxyaabihii loogu talagalay, environmental protectionkii iyo safety.
Waxa weeyaan waa in diyaaradaha la siiya ogolaanshihii arrintii ku aadanayd ilaalinta deegaanka iyo badqabka hawada.
Ogolaanshihii. Waa soo wadaa, waatan haddaan leeyahay macnaha environmental protectionka amase dad macnaha deegaanka ilaalintiisa iyo waxaa lamidka ah. Stageka shanaad oo ah midda maanta guusha la gaaray ah waa air traffic serviceka, macnaa area control centerka, waa upper airspaceka flight level 240 wixii ka sarreeya maanta la gaaray. Inay hirgashana waxay ku xiran tahay in air traffic servicekaas dowladdaasu ay bixin karto, kaasoo la saanqaadaya meteorological servicekii, aeronautical information chartskii, macnaha ama qariidadihii ama systemkii kulli la suubinayo, communicationkii iyo surveillancegii ama qalabkii isgaarsiintii. Waxaas haddii diyaarad ama dhibaato ka timaada ama waxyaabo kale dhacaan, search and rescuegii sidii looga qaaban lahaa. Iyo stageka
Maxamed, waxaan rabaa adoo raalliya, waxaan rabaa xoogaa qofkaan fahmay inuu sharaxaad u fahmo, sababtoo ah Ingiriiska aad kugu badan u sharaxaysaa.
waa ta aan ku celiya marka waa air traffic, waa air traffic serviceka, waa hagista diyaaradaha wadan, shaqaalihii loo idman lahaa adeegaas inuu waddankaasi qabo, saadaasha hawada shaqadii loogu talagalay waddankaas adeegaas inuu bixin karo, Qaybtii adeegan chartiska iyo xuduudaha iyo hawada, ilaan waxaa mara jidade, qaybtii suubin lahayd oo caddeemaheeda waxeeda kala suubin lahayd, injineerada dhisi lahaa qalabkii isgaarsiinta iyo qalabkii diyaaraduhu u adeegsan lahaayeen hawa maaxidda in la helo.
Marka waxaan u fahmay waa hawada sare.
Haddii cilado timaado ama dhibaato timaado, dowladdaasi siday u wajahayso baadigoobka dadkii iyo diyaaraddii Ilaahay naguma keena masiibadaasi dhacday, qaabkii loo suubin lahaa. Stageka lixaad oo loo gudbaayana waxay tahay garoomadii waddanka iyo adeegii qaabkii loogu hirgeli lahaa in la suubiyo. Ugu dambayntiina tan toddobaad ugu dambeysa waxay tahay in la qaabeeyey hadday cilada timaado habkii macnaha ama shilalkii ama dhibaatooyinka dhacay loo baari lahaa. Marka intaasoo stage ayaa macnaha maanta waxaan guul laga gaaray ay tahay in maantay la istaagay arrintaasi inay maanta hirgasho, intaasoo dariiqoo fara badanna loo soo maray.
Waa gartay. Intaasoo qaybood. Waa gartay. Waa gartay.
Marka arrintu arrin sahlan maaha, waa arrin in looga mahad celiyo dowladdii abaabushay iyo dadkii ka shaqeeyey, especially shaqaalihii u dhabar adeego hawshan fuliyo. Horta kow mahadda kuwaad Ilaah iskale, tan labaadna horta kow shaqaalaha adeegaas qabtay in loo mahad celiyo, dowladdii hirgelisay oo maantaan dhihi karo Xasan Sheekh waa stageka ugu horreeyey dowladdaas Xamse qabyo ninkeeda dhammaystira.
Waa gartay.
Waa taariikh aan hayno, waa markii ugu horreysay bilowga adeegan uu lahaa madaxweynaha maanta jooga, dhammaystirkeedana maanta u hirgashay, ay ku hirgashay isagoo maanta madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay shaqaalihii adeegan qabtay, shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waa farxad aad loogu farxo iyo arrin aad iyo aad loogu dirsado. Ilaahayna ha la garab galo, waana adeeg wax badan ay sugayna.
Waa gartay. Waa gartay. Maxamedow, waxaan rabaa wax xog badan baad bixisay runtii oo loo baahnaa. Markii hore waxaan ognahay in Soomaaliya nidaamka hagidda diyuuradaha in laga hagi jiray Nairobi, dhowr sano ka horna lagu guulaystay in magaalada Muqdisho la sameeyo. Waxaad inoo fasirtaa marka heerkan hadda la yidhaahdo class A ama heerka koowaad, inaad noo fasirtid muxuu yahay ee hadda Soomaaliya ay ku guulaysatay. Maxaa u dhexeeya marka in diyaaradaha la hagay oo Muqdisho laga hagayey iyo kii hore, maxaa u dhexeeya kan hadda la gaaray?
Horta waa aniga kuleh ilaa iyo 60kii markaan dowlad qaadanay, horta heerka ugu fog ee aan gaarna waxay ahayd waxa la yidhaahdo uncontrolled airspace-ka, qaybta la yidhahdo advisory airspace, macnaha waa flight information service-ka oo ah inaan bixino oo keliya tala bixin iyo isgaarsiin. Marka si dadku u fahmaan waxaan class A la dhaho, dadku horta waa inay waxaa inaan fahmnaa airspace classificationkiisa ama abableynta hawada waxa ay tahay. Hawadu waxay u kala baxdaa saddex lakab oo kala duwan maamulkeeda iyo adeegeeda. Qaybta ugu horeyso waa controlled airspace, qaybtaasoo ka kooban in diyaaraduha la siiyo positive, macnaha hagis toosan oo u dhaxaysa pilotka diyaaradda wada iyo ninka hagaya. Marka class A waa upper airspace-ka. Hadda waddanka waa kala duwan wadamada upper airspace-ka keena maanta wuxuu ku salaysan yahay flight level 24,000 oo feet wixii ka sarreeya. Marka dadku waxay dhihi karaan class A iyo class G maxaa u dhexeeya? Class A waa hagista upper airspace-ka. Marka class B iyo class C iyo class D iyo class E waxaa loo isticmaalaa control zone-ka ama hagista taawarada ama inta u dhow garoonkaas degitaankiisa iyo kakicitaankiisa, iyo terminal maneuvering area, diyaaradaha soo degaya intaysan gaarin macnaha waxa la yihahda control areada waxay martaa meel ay ku macnaha ku yaro soo dhawaato oo la yidhaahdo macnaha approach, oo diyaaraddaasayto kaga soo gudubta qadka sare intaysan towerka soo gaarin, lagu kala leexiyo kuwa kacay iyo kuwa degay. Marka B, C iyo D marka waa qaybtaasaa ku shaqa leh. Qaybta labaad marka oo eega ku xigto xagga hawada sare waa advisory airspace. Waa qaybta aan ku leeyahay, waa qaybta u dhexaysa hawada aan la controlin iyo hawada la controlo, qaybta u dhexayso, taasoo keliya bixiso advisorygaas. Waxa la mid ah annagu waxaan kasii hooseynay qaybta advisoryga oo class F ka ahayd ayaan kasii hooseynay, waxaa ahayn uncontrolled airspace, kaasoo shaqadiisa ay tahay oo keliya inuu advisory taliya bixiyo, meteorological serviceka macnaha ama macnaha saadaasha bixiyo, Iyo in aerodromiska macnaha uu bixiyo, laakiin wax positive oo shaqaa oo la siiyo.
Inuu tala bixiyo.
Macnaha haddaan soo koobo, mas'uuliyadda shalay waxay saarneyd pilotka, laakiin maanta mas'uuliyadda waxay saaran tahay controllerka iyo waddankaas. Ayagana mas'uuliyadda adeegaas dhabarka u ritay. Khayr iyo khasaaro oo anfaca waxay ka yimaadana dowladdaasaa leh habkay u kororsato, khasaarihii dhibaatada ka timaadana magdhowdega dowladda laga sugaya. Marka maanta Soomaaliya waxay awooday, ay u bareertay mas'uuliyadda adeegan inay wakaaladeedii hore u soo sheegnay oo legislationka waxyaabaan ka soo sheekeeyey ay qaaday, intaasoo stage ay soo martay, maantay mas'uuliyaddaas dhabarka u rirtay.
Waa garta.
Waa mas'uuliyad aad u weyn in la koro. Waxaa laga maraa shiddo aad u fara badan, waxaa laga maraa xujooyin aad u fara badan. Cidda ku guulaysta maanta shaqadaas qabatay ee shaqaalo leh, maamul leh, dowlad leh, horta abaal weyn ayaan Soomaali oga haynaa, waana ku mahadsan yihiin. Waana 60 sano adeega aan gaarnay midka ugu horreeyey ee maanta aan ku guulaysanay. Laakiin in la koro, maadaama dhibkaas ay leedahay, in hoos looga dhaco ayaa aad u fudud. Marka waxaan baryi lahaa in dadka adeegaas qabtay lagu taakuleeyo, lagalana shaqeeyo waxay habkay u qaban lahayn adeegaas u fududeyn lahaayeen, dhulka u gaarsiin lahayn guud.
Waa garta. Waan u soo laabanaynaa talooyinka. Talooyinka waan u soo laabanaynaa, Maxamed. Marka waxa weeye nidaamka hagidda iyo maamulka hawada heerkii ugu sarreeyey ayaa iminka Soomaaliya ay gacanta ku haysaa miya?
Waxa laga hadlaayo class A horta sidiisa wuxuu ka hadlaa waa upper airspace-ka, macnaa hawada waxay kala baxdaa, waa kala sareysaa hawada sare ee hawa maaxidda.
Yacni nidaamka hawada sare.
Shaqadan la qabtay waxaa 99% ka faa'iidaysanaya diyaaradaha hawadeena dulmaaxa ee goosha ee aan hawadeena degin.
Waa garta.
Balse kuwa hawadeena degi doona ayagana positive controlkaas waa qaybtan aan kuu sheegayo le, macnaa control zoneka amase qaybta garoomada, taawarada iyo qaybta maxaa la dhahaa terminal areada. Waa midda hadda insha Allahu tacaala laga sugaayo adeega civil aviationka iyo dowladdiisaba in garoon kastoo waddanka ka mid ah sidaas si la ega positive control ayagana u gaarsiiyaan haddii ilaa yidhaahdo.
Inay qabtaan. Waa waxaa ku jirta hadalkaaga meel ah markii hore mas'uuliyadda waxay saarneyd duuliyaha diyaaradda, iminka laakiin Soomaaliya bacdama ay qaadatay class A ayadaa mas'uulka ah. Micnaheeda waxa weeye, haddaan u jilciyo daawadayaasha, diyaarad ay leedahay Air France oo u socota jasiiradahan badweynta Hindiya iyo diyaaradda Emirates Airways oo Emirates ayaan ula jeeda oo ka timid Dubai oo Johannesburg u socota oo isku geynaya hawada Soomaaliya sida halkan ka muuqata. Macnaheedu marka waxa weeye Soomaaliya marka mas'uuliyaddii laga rabaa inay khadadkan halkan ka muuqda ay kala hagto oo ay kala duudo diyaaradihii inaysan isku dhicin, mid walba meeshuu mari lahaa, qadku mari lahaa, joog hoose iyo joog sare. Saasaan u fahmay aniga fahamkeyga.
Exactly, waa sidaas. Waayo diyaaradda in aan saas la yiraahdo waxaa horta shuruuddeeda ku xiran tahay imkaaniyaadkan ka soo sheekeeyey ee lahaa, macnaha air traffic servicekii, macnaha diyaaradda shaqaalihii shaqada bixinayay, imkaaniyaadkii air navigationkii, metrologygii. Marka shaqadan la qabanayo iyo adeegan la qabanayo waa mid intaasoo kuu muuqato route, diyaaradda diyaarad dhaafaysa, diyaaradda level fuulaysa, diyaaradda level ka degaysa, diyaaradda diyaarad u jirsanaysa, baaxad kala dambayna ama kala horeyna ama kala sarreyna. Maanta ninka dhahayo sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan mas'uuliyadda qaaday oo dowladda Soomaalida asoo ka wakiilaya adeega civil aviationka waa ninkaas air traffic controlka ee magaas haya ee gacanta ku haya adeegaas. Asaga ayaa karaamada noocaasa maantay Soomaaliya u hayo, qiimaha noocaasna maanta Soomaaliya ugu fadhiyo in lagu ixtiraamo asaga tiimkaas qaybaha kala duwan oo howshaas qabanayana ay mudan tahay Soomaaliya inay aad u ogaato inay howshaas u hayaan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed.
Mikrofoonka. Waa garta. Marka markii hore yaa hagi jiray marka diyaaradahaas ee halkaas mari jiray 24,500 oo feet wixii ka sarreeyey yaa hagi jiray marka?
Waxa horta laga hadlaya waa mas'uuliyad. Mas'uuliyadda marka ay tahay flight information service amase class G markaan ahay, diyaaraduhu waxay ku jiraan wax yahdo common frequency, way iska wada warhayaan kulligood diyaaradaha hawada sare maraya. Diyaaradda ayadoo teeda ilaashanayso, waa macnaha kurayga asagoo yaqaano usha meeshu ka jabsanayo ayuu haddana systemkiisa fiirsanaya, ilaalinaya marka horeeto, oo wuxuu ku tiirsanaa isaga is ilaalintiisa. Laakiin maantay wuxuu ku tiirsan yahay waxa ninka hagaya diyaaradda uu diyaaraddaasi amarkeeda uu ku bixiyo. Markuu bixinayna dabcan qalabkii uu ku hagaayey waa qalab u saamaxaya in adeega noocaas uu qabto. Marka shalay mas'uuliyaddii Soomaaliya way ka laalnayd oo gacanta ayaa lagula jiray oo ICAO iyo IATA barbaarinta heerka in la soo gaaro ayay Soomaaliya kala shaqaynaysa. Maantii cunug waa istaagay, wuu socdaa, isagaa steeringka hayo, isagaa laga rabaa mas'uuliyaddii asaga u dhexaysay iyo serviceka cidda loo bixinayo diyaaradiina dul marayay inay macnaha maanta ayaa loo kala baneeyey.
Waa garta. Waxaa la yidhi arrintan waa guul. Waxaan dhowr jeer hadalkaaga ku jirtay khasaarihii ka yimaadana dusheenuu yahay. Marka muxuu yahay marka waxa faa'iidada? Waan garanay inay muhiim tahay inaad maamulaysid diyaaradihii waddankaaga marayey, kuwii gudaha waddanka ka shaqaynayey, kuwii waddanka ku socda oo ka yimid waddamada dariska ah ama meel kale ka yimid. Maxay tahay marka waxa la oran karo faa'iido darrada ku jiri kartaa, maxay tahay?
Horta waxaan jeclaan lahaa qofka biniaadamka inuu wax uun ka yaqaano bal ninka control area controlka ama approach controlka ama tower controlka Hagaya diyaaradda markuu kursiga ku fadhiyo, waxa naxdin iyo dhidid ka socdo inuu horta qofka arki karaa fiicnaan lahayd.
Oo hagaya diyaaradda hagaya.
Shaqada qofkaasi uu haayo wuxuu la mid yahay qof operation ku haya qaliin qof bini aadama ee hadduu wax yar qaldo qofkaaseeto nolol iyo geeri u dhexeeya. Marka qofkan air traffic ah ama hagaya diyaaradda waa qof exactly naf iyo bini aadam iyo diyaarad maamulkeeda iyo kala hageeda gacanta noocaas ugu hayo. Marka dabcan in awooddan la gaaro waddanka waxa uu kordhayso dhaqaale, waxa ugu kordhaya shaqo, laakiin dhaqaalahaas iyo shaqadaas korortay waxay dowladdaasi waajib ka tahay serviceka ay bixinayso inay ku qalabayso si adeegaas guushiisa loo hanto loo hayo. Hadday noqon weyso oo ama communicationku qarribmo ama accident imaado ee ciladu timaado diyaarada isku dhacaan, hadda maanta cid kaa masaamaxaysa ma jirto. Magdhowgii wax alla wixii diyaaradahaas ka yimaado naf iyo maal ahayd annagana saaranta inaan bixin laka rabaa. Marka waa arrin khatarteeda leh, faa'iidadana ay tahay in lagaga faa'iidaysto in dhaqaalaha soo baxayo qalabka ku habboonee adeegaas ee maalin kasta isbedelayo in lagu qalabeeyo adeegaas waddankoo dhan la wada gaarsiiyo, meel kastoo shaqadaas ka socoto area controlkaas maanta haynana la sugo, lagu dhiirado, gacanta lagu hayo. Dabcan adeegan markaan qabanay waxaa hubaala inay daba socoto muraaqab oo nalaku waardiyeynayo oo macnaha iman doono. Marka diyaargarowga noocaasaana in loo soo diyaargarowha maanta, waayo shaqadani maaha shaqo waddanka uu leeyahay, waa shaqo caalami ah. Ilaalinteeda iyo controlkeeda iyo baxar macnaha dhowrkeedana waa mid adduunyada sharci ahaan ee wada ilaalinayso dowladda Soomaaliya lala wadaago aysan keligeed lahayn. Marka khasaaraha halkaas aan ula jeedaa, faa'iidadana waxaan ula jeedaa maanta waxaan xaqiijinay Soomaaliya inay fahamta laga rabaa hal faa'iido inaan qabno. Horta ha ogaata Soomaaliya inta aan Seychelles 120-ka nautical mile naga goosan, Soomaaliya waxaan ahayn Africa waddanka ugu weyn. Waxaan class A la dhaho upper air space ka imaanayaan dadka markay fahmayaan waddamada Yurub class A iyo class B midna ma qabaan, waayo wadamo isku dhegan oo systemkoodaba uusan dhaafin terminal maneuvering area, macnaha terminalka diyaaradaha dhanba aan dhaafaynin. Laakiin Soomaaliya waxa keenaya area control upper air spacekeeda inuu noqdo class one waxa keenayo waa baaxadda mugga dhulkeeda iyo hawadeeda iyo baddeeda adeeg aviation adduunyada u wakiilatay oo Africa haddaysan number two ka ahayn number three haddaysan ka ahayn number two ka ah. Marka waddamada xuduuddooda yar tahay sida Kenya oo kaleeto waxay qabtaa waa ACC waxa laga hadlayo, mafahmino advisory. Laakiin markaan ka hadlayno Soomaaliya iyo Ghana midna Atlantic Ocean ka saaran, midna Indian Ocean ka saaran, waa labada wadan ee baaxad ahaan ugu weyn. Marka Soomaaliya waxay kaloo qabtaa waa nasiib.
Waa garta.
Tirada dadka Soomaaliya 15 milyan ilaa 20 milyan soo lama yiraahdo.
Waa lagu sheegaa.
Okay, meeqa milyan oo Soomaaliya maanta dibadda ku nool? Ilaa iyo 3 milyan ama 2.5 milyan.
Afar.
U qaybi marka tirada ay yihiin, almost waddanka keliya ee 30% adduunyada ay ku nool yihiin waxaa laga helaa Africa waa Soomaaliya, waddanka lagama helo. Marka Soomaaliya waxay haysataa asad maguuraana oo dhul ahaan iyo hawaan Ilaahay siiyey, adeeg ahaan aviation Ilaahay siiyey. Waa taas hadhowti tan airlineta haddaad u baahan tahay wax badan ka tari doonta Soomaaliya inay wax badan ka macaashto.
Taas waraysi gaaraan ka samayn doonaa. Waxaan rabaa Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waxaa ku yaala khadad duulimaad oo muhiim u ah adduunka. Sida halkan ka muuqatana waxbaa halkan isdhex yaacaya aad moodo caaracaarada oo kale. Marka haddaad inoo sharaxdo maxay Soomaaliya muhiim ugu tahay, inkastoo hadda su'aashaadi jawaabtaadi ugu dambeysay wax yar aad ka xustay, Soomaaliya maxay tahay muhiimadda ku jirta ay u leedahay nidaamka hawada adduunka ama gobolka?
Halkaas qariidada ku hay dadka say u fahmaan. Soomaaliya fiiri inta xuduud ee adduunyada la wadaagto, mid kastaba waa koor. Halka kore markaad halkaa Jabuuti ka leedahay, Jabuuti maana waa Arabian Peninsula, meesha macnaha FIR-ka Jabuuti ay ku qoran tahay, waa meesha dhulka Carabta iyo annagu aan ka wadaagno. Dhanka marka galbeedka fiiri, waa Ethiopia. Waxaa mara all diyaarada Yurub dhan ka yimaada ee u gooshaya dhammaan sagaalka jasiiradood ee annaga Badweynta Hindiya. Wax kastoo soo maraya waddankeena waddan ahayn ay soo maraya ma jiraan. Dhanka Kenya markaad fiiriso iyo Afrika inteeda kaleeto, ama Carabiya ha aadaan ama Australia ha aadaan ama waddamadan kale ha aadaana, kulligood waxay u tahay Soomaaliya halbuley Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxay ku taallaa jidka isku xira Yurub iyo Africa, jidka isku xira Africa iyo Carabta. Marka meesha Ilaahay Soomaaliya ka dhigay waa midda dhammaan adeegan in nala ku haysto oo dhibaato fara badan iyo dabakajiitan fara badan oo daba socdo, dowladdana inay ku baraarugsanaato oo adeegaas iyo qalabkiisa iyo shuruucdiisa iyo dadka ku howlan ay ku feejignaato waa midda aan dalbayno. Waayo Soomaaliya waa strategic point Ilaahay ka dhigay bariga iyo galbeedka adduunyada isku xirkooda inuu Ilaahay siiyey.
Waa garta. Meel waxaa jirta ay ku qoran tahay Hindiya. Marka ilaa halkaas baan gaaraynaa dhinaca marka laga tago bari oo xagga Hindiya Mumbai la aadayo, ilaa intaas miyaa anagu gaari karnaa xagga hawada?
Annaga horta xuduudaha fiiri aad leedahay, xuduudda aad leedahay waa sida igu qoranta, waxba kama bedelna exactly. Shaqadan waxaa iska lahaa ragga aan kuusoo sheegay ee lahaa macnaha aeronautical information chartiska, nimanka informationka iyo qariidaha suubiyaan ayaa dabcan qariidadan soo suubiyey. Waa ku mahadsan yihiin muuqaalka fiican ay macnaha ay soo bandhigeen. Diyaaradda ka kacda, Mawlid, ama Soomaalina ogaatan aan jeclaan lahaa, Kenya ee aadaysa India, almost 3 saacadood ay ku jiraysa hawadeenna, ma garatay? Marka annagu Indian xuduud la leenahay, Cumaanaan xuduud la leenahay, Carabiya ama Yemen ayaan xuduud la leenahay, Ethiopian la leenahay, Kenya la leenahay, Seychelles iyo waddamada kalaan leenahay. Wayba soo yaraata hadda 120 nautical naga goda maana. Waaniga kule Soomaaliya marbay waxay ahayd waddanka ugu qariidad ugu baaxad weyn Africa xagga hawada marka laga hadlayo.
Waa garta, waa hagaag. Waxaa soo hadal qaaday mar Seychelles intaysan naga qaadan baa tiri qayb ka mid a hawada. Maxay ku qaadatay markaas? Goormayse ahayd? Maxaase dhacay?
Waa aniga kule awoodda wad macnaha airspace-ka min waa kala qaybsan yahay, adduunyada waa kala qaybsan tahay. Midna waa sovereignty-gaaga, waa inta xuduudaada badda adduunyada caalam sida aan kala naqaano. Midna waa xilliga annaga xorriyadda aan qaadanay inaan ahayn Africa waddanka ugu awoodda badan markaad fiiriso, taasoo ilaa iyo Tanzania, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Seychelles mar baan waxaan u ahayn arbaha ugu weyn ee ku fadhiya xagga awooddii, aqoonta iyo adeega aviationka. Marka xilliga xorriyadda aan qaadanaynay, Jabuuti upper airspace ilaa hadda annagaa maamulno oo hawadeena dul saaran yahay, laga soo bilaabo hawada sare ee Jabuuti ilaa iyo Seychelles approachkeeda laga gaaro. Mar bay adduunyada wakiil uga ahayd Soomaaliya, laakiin burburkii dowladdii Siyaad Barre marka ay sii dumaysay ayaa qalabka aviationka markii wasaaradda gaadiidka dhulka cirka civilka lagu daray ayaa waxaa moodaa wax alla wixii qalab air navigation iyo shaqaale adeegan markaan lahayn inuu hoos u dhac weyn ku yimaadeen, taasoo ugu dambeyn 88-kii ay noqotay Muqdisho meel ahayn inaysan shaqaynaynin. Taas ayaa marka waxay keentay in Seychellesna ay soo kobcaysay adeegii annaga aan wakiilka adduunyada uga ahayn, dowladda Ingiriisku ay qalabaysay oo qalabkeenna qalab 10 jibaar ka badan ay subisay. Waayo waddanka Seychelles meesha annagu aan kaga xisaabtamayna beeraha, shidaalka adduunyada, ayagu waxay ka xisaabtamaan adduunyada ka helaan waa diyaaradaha iyo rakaabkooda, 60% waxay dhaqaalahan ku tiirsan yihiin iyo tourismka. Marka ayagoo taas ahmiyaddeeda dananayso ayay dacwaddii waxay nooga guulaysatay in ay xuduudada demarcation lagu suubiyo, lasoo riixo. Marka halka naloo kala bari lahaa, maadaama inay kala fiican tahay, waana lasoo bushgareeyey ilaa iyo 120 nautical mile ayaa naga raacday. Waa meesha maanta angalkan badda lagu muransan yahay qeeldhaantiisa bay ka bilaabatay oo xuduud kastoo nala soo riixay. Laakiin insha Allahu tacaala mar baan heerkeena dambe ku noqon doonaa awooddii dhaqankeeda dhaqaalaheeda markay dowladdii bolisigeeda uu noo hagaago insha Allahu tacaala, waana xilligeeda la gaari doonaa.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed, aad iyo aad baa runtii u baahsan tahay, waana sababta aqoontaada aan barnaamijka ugu talagalnay in dadka aad u faa'iidaysid. Iminka waxaa hadalkaaga ku jirtay iguna maqaalaah in muddo 6 bilood ay tahay tijaabo arrintan, Soomaaliyana ay u tahay guul weyn. Intaanan u guda gelin talada aad siinayso, qadkaas duulimaad oo hadda aan arkayni oo aad mooddo godkii caara caarada oo hawada Soomaaliya ay tahay, imise diyaaradad baa qiyaastii marta? Imisaase diyaaraddii Soomaaliya ka heli kartaa qiyaas ahaan intaad og tahay?
Horta waxa la charge gareeyo kulley waxaa ku habboonaan lahaa agaasinka iyo dowladdu inay ka hadasho dhaqaale ahaan.
Intaad ka og tahay adigu aqoonyahanka ahaan.
Laakiin sa aan isleeyahay, traffic movementiga maanta Soomaaliya iyo shaqada taallo ilaa 350 ilaa 400 diyaaradood gacantooda waa buuxdaa automatically, diyaarado badanaa mara. Insha Allahu tacaala haddii positive controlkan imaadana wax ka badan imaan doona. Wax midna madaxa lagu hayo waa aniga kula hadaayto Soomaaliya maanta airlineta wadamada ama Qatar ama Dubai ama Ethiopia ama Kenya ama Uganda waxaa lagu hertamayaa in maanta cid kastaba ay ku dagaalanto in Soomaaliya ay ka shaqaysato. Waxa keenana waxay tahay baahida ayaa taagan, waayo dadka Soomaaliya waa dadka adduunyada ugu badan ee jira. Marka maantay dhaqaalaha hawada laga hadlaayo, haddiiba ay hagaagaan garoomada systemka aviation ee waddankeen le hadduu hirgalo ee Ilaahay nabadna na siiyo, waxay noqon doonaan kuwana dul mara piece of cake, wax macnaha oo jab yar noqon doona aan lagu xisaabtamin. Waxaa ka badan doona waxa maaragtay ama degayo ama kacayo. Marka waa mid aan leeyahay, marka control zoneka iyo terminal macnaha iyo sheeg areada iyo waa in sidaas si la eg positive iyo awoodeeda iyo qalab iyo adeeg dowladdu ugu dadaasho, waayo annagu Soomaali ahaan nabadgelyo baan xanibayse. Aviationku wuxuu noqon doonaa halbowlayaasha ugu waaweyn ee Soomaaliya dhaqaalaheeda ku xisaabtanto.
Duulimaadka hawada Hawada Soomaaliya. Waa gartay. Waxaan u fahmay arrinta dhaqaalaha waxaad u daysay dowladda, laakiin waxaa nagu maqaalaa ilaa 270 in diyaaraddii laga qaadayo ama laga qaadayeyba. Marka waa lacag aad u badan runtii, ku dhow 100,000 maalinta inay usoo xaroon karto Soomaaliya, marka haddii si fiican loo maamulo. Waay, ugu dambayntii marka waa maxay marka Haye, ku laabo.
Aan kugu laabta halkaas, Mawlid. 270 haddayba sheegeen, waxaa laga lisaayey waxay ahayd waa uncontrol airspace, meaning Soomaaliya maadaama ay ka tirsanaan halkaas, adeegeeduna adeeg macno laba ay ahayn. Macnaha waa ku haynta adeegan lagu soo barbaarinaya intaan ku yimaado, laakiin today waxay imaadeen positive control. Mar hadday positive control imaadeen, qalabkeeda iyo adeegeeda iyo tababarkeedana dowladdu ay kala shaqayso oo wasaaradda maaliyaddu u noqoto, waayo maantay halbowlaha aviationka Soomaalida waa wasaaradda maaliyadda. In adeegyada waddankeena iyo garoomada shaqeeyana wasaaradda maaliyadda iyo bolisiga dowladda ayuu ka fulmaa. Marka maantay alxamdulilah bilowga adeegan dowladda Cumar Cabdirashiid ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa ayaa curunteeda lahaa. Dowladda Xasan maxaa lahaa Farmaajo iyo Khayre dowladdu mas-uulka ahaana soo rarista adeegan keenista Muqdisho ayay maanta ku taariikhaysteen, balse dhammaystirka adeegan inuu heerkan gaaro maanta waxaa ku amaanan Xamse Cabdi Barre dowladdiisa iyo Xasan Sheekh, taasoo maanta la gaaray 60 sano ama 62 sano wax aan hor loo taaban oo la gaaro. Marka maqaamka la fuulay waa maqaam Soomaali dhan inuu ku farxda maanta loo baahan yahay.
Waayahay, nidaamka hawada waddanka Maraykanka ee la yidhahdo FAA iyo hay-ado badan Soomaaliya hawadeeda waxay ka qabeen meel khatara. Muxuu ka bedelayaa marka class A haddii laga dhigay Soomaaliya?
Horta hawada class A-ga khatar in laga qabo inaan laga qabin waa duruufta dhulka hoose ka jirto. Diyaaradan hawada sare maraayo khatartooda iyo khatar la'aantooda waa serviceka adeeg la bixiyo. Marba hadduu qalabkii loogu talagalay adeegan kulli la bixinayo, khatar ayaga ku saabsan ama gaarayso ama ku shaqale ma jirto. Positive control haddii la gaaraybo waa diyaaradda anigaa saan isugu jeedno oo iskula hadlayno, Mawlid, dariiqan ka leexo, dariiqan mar saan yeel, kor ka hoos kac. Marka taasi khatar aan America iyo oon marti oga nahay iyo waddan kaleeto midna ma jirto. Regularka aviationka waxa adduunyada xukuma waa ICAO, customerka adduunyadana waa IATA. Marba haddii ICAO IATA ay ku qanceen adeega annaga aan qabano, cid kaleeto marti oganahay inaan u daba fadhiisano awooddaas Ilaahay waddanka gaarsiin ma jirto.
Waa hagaag. Ugu dambayntii marka waa maxay taladaada maanta hadduu ku dhegeysanayo Agaasimaha duulista hawada, wasiirkii duulista hawada, wasiirkii maaliyadda, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii, qof kasta oo Soomaaliya oo arrintan ay mas'uuliyaddiisa tahay uu ku dhegaysanayo ama uu ku daawanayo, maxay tahay talada ka khabiir Soomaaliyeed oo arrimaha duulimaadka diyaaradaha ee rayidka aad tahay?
Horta waxaan mahadda Ilaahay ka sokow mahad weyn u hayaa dadka technocratiga ah, aqoon-yahanada ee qaybaha kala duwan ee civil aviationka maanta ka howlgalo. Nimanyo, waxaad gaarsiiseen Soomaali calankeeda meel iyo magaceeda ka soo noqosho aan lahayn oo karaamo leh. Culays kasto iyo dhibaato kastoo qabtaan u dulqaata, guushta aad gaartaan. Horta waxaan idinka baryayaa, idinkula talinayaa inaan dib looga noqon oo adeegiina aad laba jibaartaan. Mas'uuliyadda hay'adda civil aviationka nimanka kaa waxaan ka baryayaa inaysan ka xishoon caqabadaha iyo dhibaatooyinka adeegan ka imaan kara, inay la kaashadaan wasaaradooda, dowladooda iyo madaxweynahooda. Halkaasoon door bidayo wasiirka maaliyadda iyo because hay'addani waxay la falgashaa dhammaan halbowlayaasha adeega dowladda ee waddan leeyahay: wasaaradda ganacsiga leh, wasaaradda maaliyadda leh, arrimaha dibadda leh, ammaanka leh, ay hay'aday la falgashaa. Marka hay'ad kastoy la falgasho, waxaan ka baryaynaa in adeegan imkaaniyaadka iyo waxa ay idinkugu hoos imaadaan inaad u fududaysaan. Waxaan marka ra'iisul wasaaraheena iyo madaxweynehena maanta jooga, Allaha dhowree, aan ka dalbaynaa in ay access u helaan ama access loo siiyo howlwadanada adeegan, u dhega nuglaadaan, u soo geed fadhiistaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay adeegan lagu horumarin karo, ay albaabada u xaaraan ee leh aerodromes leh, ee macnaha garoomada leh, ee le maxaa yahdaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, in baaxadda adeegan iyo fidintiisa waddan gaarsiinta leh, iyo adeegan maanta soo xarooday airspace-ka inuu darajadaas koowaad gaaro, sida loogu sii ilaalin lahaa iyo waxyaabaha ka dhiman iyo caqabadaha hor yaallo inay ka xaaraan. Waayo adeegan waa adeeg la wada haayo, waa adeegii ugu horreeyey oo federaal ah ammaanadiisa maanta lagu guuleysta. Marka si taas u hirgasho, waxaan ka baryayaa dowladda, madaxweynaha u sarreeyo, ra'iisul wasaaraha ku xigo, wasaaradda ku xigto iyo nimanka howlwadanada ah: abaal baan idiin haynaa, guul baad gaarteen, guushaas aad gaarteen siday u adkaato. Waxaan ka baryaynaa agaasimaha guud iyo tiimkiisa adeeg inay ula dhowaadaan wax alla wixii tala bixin ay uga baahdaan imkaaniyad adeegan. Waa naqaanaa khatarta ku soo fool leh iyo sida loo daba joogay. Inay u dhowaadaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, imkaaniyaadkii wasaaradda maaliyadda uga baahan yihiin inaysan ka baqaylinayn, warbixin ku habboon had iyo jeer la wadaagaan dowladda sare, adeegana la kobciyo, dhammaanna aan ku guulaysano waxa aan rabno inaan ka gaarno adeegan aviationka, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Maxamed Abukar Nuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan arrimaha duulimaadka ama duulista hawada ee rayidka oo magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka qadka ugu jiray ayuu ahaa. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Mawlid, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.